Runtii dadkii adduunkan markaasi ayagu ku waarwaarsaday kadib markii mabda ay ku dileen, waxaa u muuqataa inuu hadda hadhowkii ka buuxsamay. Kibirku marka uu gaadho tadhexaadda wax loo yaqaano, qofku is yiraahdo wax walba adaa bedeli kara, wax walba adaa ahaa kara, wax walba adaa maaragtay, marka dambe wuxuu noqonayaa inuu isagu is cuno, isagu dib isku shiisho oo dib isku maaragtay isku karsado ayuu noqonayaa. Tan weeye ta hadeerta markaa u baahan in aynu garanno in la joogo waqtigeedii. Tan weeye markaa inagu hadeerta anugu hadda malihii Soomaaliya diyaar garooba oo taa waa kamana quusanoo. Horta dee qofka imaam kale waxaa leeyahay iimaan kale maba quustaba, walaa taqnadu min raxmatillah. Ilaahay dee raxmadiisa horta lagama quusto, ta Ilaahay kamaynaan quusan. Tan inuu Ilaahay Soomaalida mar uun ay wax gartaan na runtii way mudan yihiin, laakiin hadday garan waayaan waaba ku khasban yihiinba inay maaragtay ay u timaado ushu dushooda ku dhacdo oo lagu habsado oo waddankooda la qaybsado ama la dhibaabeeyo. Dee waaba imaan doonta haddii dee taa la garan waayo. Laakiin markii la kala libaystay way ogaayeen in bini'aadanku uusan isku sii ilbuuxi doonin. Way fahansanaayeen in aysan jacaylkan iyo wadajirkan iyo dad baynu ka soo adkaanaye inagu aynu sii dabaaldegno inaysan sii shaqee karin. Way fahansanaayeen oo way ogaayeen inaysan dhammaan arrimaha noocaas oo kale aysan noqon karin kuwo caawiya ama muddo dheer maaragtay sii shaqeeya ama sii socda. Laakiin waxa ay damceen markaa in ay dabraan oo ay arrin ku sakalaan oo ay arrin ay sameeyaan ay arrintan qadiyatan ay ku maaree karaan hadhowto oo dabar looga dhigi karo. Marka waxay samaysteen wax loo yaqaano shuruuc. Shuruucda markaa bini'aadamku waxyaalaha uu ugu baahida badan yahay waa shuruucda, waana waxa ugu badan ugu badan ugu badan ee dadka bini'aadamka ku kala baxa. Waanaad ka garanaysaa waxaasi waa cilmi xagga Ilaahay ka yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markuu u soo diray ambiyada, Ilaahay bal farshaxanimadiisa fiiri iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa iyo quwaddiisa iyo garashadiisa xeesha dheer iyo sida uu bini'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ula doonayo inay janno galaan. Waxaa leedahay diintu Islaamku maaha kitaabkan Qur-aanka keliya maaha, waa wax allaale wixii Ilaahay ka yimid xaggiisa xaq ahaa. Islaamku waxaa leeyahay waa bias. Haddii uu jiraa la yidhi dhinaca biaska af Soomaali waxaa lagu dhahaa eex baa ku jirta la yidhahdaa. Eexda xageeba culimmada waaweyn baa arrintaa ka hadla. Eexda wuxuu ugu jiraa baa la yidhahdaa haddii la yidhahdo halkeebaa Islaamka ama Qur-aanka ama diimaha aynu aragnay oo dhan ee samaawiga ah maxay u eexda, maxaa eexa? Wuxuu u eexanayaa baa la yidhi bini'aadanka o dhan inay jannada galaan buu Ilaahay rabaa. Laakiinse option baa jira. You have to choose, you have two maaragtay ii sheegeen maaragtay highway. Kan miyaad qaadi, wrong miyaad geli mise right baad geli, aday kuu taalla. Maka saxdaa baad geli mise ka khaladkaa baad geli. Sidaas daraaddeed markuu Ilaahay diimahan oo dhan soo dejinayey, dadka ambiyada Ilaahay kusoo dejinayey, shuruuc baa la soo dejiyey moogta. Xukun iyo xikmad baa la yidhahdaa. Xukun iyo xikmad buu Ilaahay soo dejiyey. Xukunkan waa waxa Ilaahay maaragtay ii sheegay xukumaadka ku jira, maaragtay ii sheegeen. Xikmaduna dee waa waxa marka horeba Ilaahay uuna siiyey ee la garan karo. Tusaale ahaan nin iyo naag inay wax kala doontaan waa xikmad. Nin iyo naag inay kala doontaan. Xukunkuna waa maxay? Inay wada xalaal ku kala doontaan. Soo saas oo kale maaha, waa easy marka saas loo fasiro, taasaa lagu garan karaa ilaa ugu sokaysa saas oo kale. Marka xukun iyo xikmadiiba Ilaahay subxaana watacaala weyna siiyey. Sidaa daraaddeed iyagu markaa waxay yidhaahdeen war adduunkan kala bixi mayno, innagaa isdhammaynay markaanu dadka ilbaxyooyinka kale ka adkaanay, innagaas leena aynu shuruuc samaysano. United Nations bay samaysteen, waxay samaysteen Geneva Conventions wax la yidhahdo conventions bay samaysteen. Conventionku waa axdiyo inta meel la isugu yimaado, shirar waaweyn inta la qabtay, kadibna uu axdi ka soo baxay qaraaro: waryaanaan isgumaadin, waryaynaan hubka noocaas isku adeegsanin, waryaynaan maaragtay dumarka iyo carruurta iska kufsanin, waryaynaan maxay tahay maxaabiista markaynu qabano yaynaan iska laynin, war aynu ilaalino maxay tahay sheeg meelaha magaalooyinka yaynaan duminin, waryaynaan cusbitaalada duqeynin, waryaynaan si aan markaa intaasna waa xakame, yani xakama loo arkayaa oo ay macnaheedu tahay dhammaan xakamaha noocaas oo kale ah in uu xadido carada ka timaada dadka iyo in dadka la xakameeyo markay wax ila wada bini'aadan weeye la isdili doonaa. Intaas waxaa sii dheereed marka waxaa la yidhi waxyaalo maaragtay layers raba raba ah oo 1 2 3 ah oo lagu sii xoojiyo, ugu dambeynna colaadda meesha ka saara, innagana quwad inaga dhiga, dadka kale oo dhanna inuu ku gumaysano. Marka Oo dadka kale oo dhan laba weji bay gumaysigoodu lahaa. Saddex marxaladood uu soo maray gumaysiga nimankan dadkan maaragtay maanta adduunka isku haystaa. Marka hore ay dadka ku sameeyeen kow, marka hore waa weereeg soo qaadeen, dagaal toosa baa quwadihii lagu soo qaaday sida dowladda islaamka iyo baa lagu soo qaaday. Laba wejigaasi markii maxay tihi qaybaheedu badnaa ay guulaysteen, waa wixii waxaan ka hadlayaa 200 300 ee sannadood dambe baan ka hadlaya, kuwii hore la kala guulaystay sheegi waaye. Waxaa haddana la soo qaaday weji kale oo la yidhaahdo markaa gumaysi nabadgelyo lagu raadinayo, sida inaga nimankii inoo yimid ee iska soconaya, warqadda cad iska soconaya, oday reer baadiya oo meel fadhiya u imaanaya oo dhahaya: "Haan, waa ku ilaalinanaa, dowlad baan kuu sameynanaa, meeshan bun baan keenanaa, shaah bilaashaad helaysaa, maxay tahay isha ciidan baad arkaysaa, gaari guuxayaa la keeni, maxay tahay isha noo saxeexa warqadan, waa idin ilaalinanaa." Oo adeer, maxaa naga ilaalin? Maxaad idinka kala ilaalinaya? Maxay tahay anagu hadda iska kala ilaalshanahay dhulkan iyaguna naga badan. Soomaali baan nahnay, reer guuraa baan nahnay, marba meeshii baad iyo biyele waa la cabaa, qofna waa la dilaya, labo mar walba waa la dilayaa. Haddeer armaad nooga sii dartaan da waatay nooga sii dareen, waatay inoo yimaadeen, waxa noocaas oo kale haddana sameeyeen. Markii dambe markii haddaba la isku fahmay gumaysigii oo dee halgama dhasheen oo dadkii warankii iyo gabaskii qaateen oo dalal badan ay iska kiciyeen oo kuwo badan la dirireen oo Soomaaliya daraawiisho ka dhalatay oo Sheekh Xasan Barsame dhinacan kaga kacay oo markii dambe qoladii dhalinyaradii kale xitaa iyagu ay waxbareen SYL xitaa ay ku kacday oo adduunka kale Almahdigii Suudaan halkan ka kacay oo Cumar Mukhtaarkii Libiya halkan ka kacay oo Mahatma Gandhi uu kacay oo yacni adduunka oo dhan dee maaragtay ishig meel walba dee lagaga soo istaaray. Ninkii loo jiray Bolivarian, ninkii loo jiray, ninkii ii sheeg, ninkii ahaa ninkii wadamadan xareeyey, ninkii wadamada xoreeyey, ii sheeg, waxaa la yidhahdaa wadamadan Latin America ninkii xoreeyey, maaragtay uu kacay beladaha, isaguna uu ku kacay wadankooda, wadamadooda uu ka saaray, dee adduunkii o dhan uu toosay ilaa war meeshan isma khasbi karo, mana noqon karto wax laya waxaanay wax ma noqon karto wax black and white ah, waa in dadku ay meesha ka kacaan. Waa ninkii la odhan jiray Simon Bolivar ama Bolivarian, saasoo kalena waa loogu dhawaaqa, waa ninkii Spanishka. Waxaas markay kaceen haddana way bedeleen qorshihii, haddana way bedeleen qorshihii. Markay bedeleen qorshayaal kale ay samaysteen oo fiican. Waxay yidhaahdeen: "Okay, dadkan aynu haddaba dhaqaale ahaan aynu u gumaysano." Dhaqaale ahaan markaa in dad kale loo gumaysto, dadka wax gumaysanaya waa inay ku heshiiyaan. Qaabkaas dhaqaalihii, tiknolojiyadii, khayraadkii wadamada qaabkaasaa lagu bililiqaystay. Ilaa haddeertana tii ayaa sii socota, tiibaa hadda dumaysa. Marka hadda tiibaa dumaysa, meesha ugu dambaysa hadda la marsa. Saddexdaa weji buu soo maray gumaysiga caalamka, waxyaalaha ugu waaweyn baan sheegaya. Taas marka maadaama ay socoto, sidee haddaba gumaystahaasi ayagu arrintii ay isugu dagaaleen? Qaybta afraad baad dhagaa doontaa. Kasoo qayb qaada barnaamijka kii hore iyo kanba, kuwii hore iyo kanba.